Kulanti wacan, laacibka kubadda cagta Lionel Messi oo hinti oo farxad kaga dambeysay, iyo sidoo kale waxaanu barnaamijkan sporti kusoo qaadan doonaa jambiyoonkii oo ka dambeeyay Supercupihii. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaanu barnaamij ku qaada dhigi doonaa, saaxiibayaal kusoo dhawaada. Aan ku bilaabo, ciyaaryahan Lionel Messi ayaa kaga tegay tiir iyo ilmo iyo murugo kooxda kubadda cagta ee Catalonia ee Barcelona, islamarkaana ku biiray kooxda kubadda cagta ee PSG, halkaasoo horaantiiba uu ku sugnaa ciyaaryahanka aadka ugu dhow Lionel Messi ee Neymar Junior. Messi ayaana kontrakti 2 sano ah la saxiixday Nasser Al Khulaifi, waa mulkiilaha kooxda PSG. Ciyaaryahan Lionel Messi ee lagu ciilay islamarkaana ku ilmeeyey gigidii uu kusoo barbaaray ee Camp Nou ee kooxda Barcelona ayaa fursadan dahabiga ka helay kooxda PSG ee qaniga ku ah dhanka ciyaartooyda iibsiga caalamka. Dhanka kaletana kooxda Villarreal iyo kooxda Chelsea oo wada dheelay Supercupaha, labadan kooxood ayaana kala heesta Champions League iyo weefihii, islamarkaana caawa ku hardamay Supercupaha. Hase haatee waxaa guusha ku raacday kooxda Chelsea. Halyagooda Xakiim Ziyech ayaa goolka ugu horreeyay u dhaliyey kooxda Chelsea, islamarkaana ciyaarta qeybtii horeetay ayaa dhaawac looga saaray. Hase ahaatee kooxda Villarreal ayaa dadaal dheer kadib soo bareejeysay oo keensatay goolkii barbaraha, waxaana la aaday rigoore ama goolkulaadkii, waxaana halkaasi guusha ku raacday kooxda Chelsea oo noqonaysa midkanna wuxuu noqonayaa koobkoodii labaad kadib markii ay nasiib u yeesheen sanadkan inay isku darsadaan Champions League iyo Supercupihii. Keenta ayaa kabtan ka ahaa caawa ciyaartii, islamarkaana la arkayay kubadda asigoo si wanaagsan u falkay. Waa tahay saaxiibada aanu hawada ku saaxiibno, sidaad ila socoteen barnaamijkeenii isboortiga aanu kusoo qaadanayo qodobadaas, intaas ayaanu kusoo gunaanudaya. Intaan waqti kale kulmi doon haddii Alla idmo, waxaanu idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.